Dhawaada xafladda munaasabada maamul magaalada Lafaciise. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay soo dhowaada. In yar aan kaftame, maayiradii waxaan ahay u horreysay ee gabadha horta. Haddana khaasatan waxaan nasiib u yeeshay magaaladii muddo intaa leeg sugaysa inay wax noqoto, inay anoo jooga igu dul noqoto, ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey in ay noqoto, maxay ahaydeenay, Lafaciise maamul magaalo. Marka labaad, xukuumaddeenna dowladda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo kaabineedkiisa. Marka saddexaad, waxaan maxay ahaydeenay mahad u celinayaa xafiiska horumarinta magaalooyinka oon had iyo habeen ka seexan magaaladu inay horumarkaas gaadho. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, soo dhowaada baan leeyahay. Hadalka waan soo gaabinayaa maadaama aad la isku daba taagan yahay. Soo dhowaada, ku soo dhowaada munaasabadda quruxda badan leh.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka, mudane Mawlid Haayir Xasan, waan jeclaan lahaa inaan stageka kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi, alxamdulilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa golaha wasiirada, golaha dhaqanka Soomaaliyeed, golaha deegaankan maanta aynu joogneen martida u nahay, dadka halkan joogee sharafta leh, mid walba maqaamka iyo magaca uu ku joogo ayaan dhammaantiin idinku salaamayaa. Salaantaa markii laga yimaado, Ilaah weyne waaxida ayaa mahadle dowladnimada iyo nidaamka maamul ina siiyey. Waxaa kaloo mahadle xisbiga PP ee ka taliya federaalka iyo deegaanka labadaba, xukuumadda, hay-adda fulinta uu madaxweyne Mustafa hogaaminayo iyo hay-adda baarlamaanka oo Ilaahay sabab uga dhigay qaab dhismeed badan oo dadka Soomaaliyeed loo ansixiyey oo magaalada maamulka magaalada Lafaciisana ka mid yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa marka laga yimaado, magaalada Lafaciise, magaca Lafaciise markii laga bilaabo waa laba magac oo isku dhisan. Horta compound nounka waxaa la yidhaha laba magac oo isku lamaan weeye, waa Lafo iyo Ciise. Laakiin lafuhu maxay yihiin? Inaan si fiican u sheegnaa fiican. Lafta waxaa la yidhahdaa meelaha yaree la dege ee haaraha gaagaaban ama buuraha yare gaagaaban ama xoogaga, ninba siduu u yaqaano. Halkan laga bilaabo ilaa buuraha Subulaha lafa saa isku daba yaalla. Horta lafaha la sheegaya lafa bini aadan iyo lafa dugaag iyo lafa duunyo midna maahee, waa lafaha la dego. Sidaa waa in loo ogaadaa. Magaca Ciisena wiise soo dhalangediyey. Ciise Samaroonna maaha, Ciise Abaskuulla maaha, Ciise Muusena maaha, waxa weeyaan Ciise Maxamuudna maaha, beesha weyne Ciisena maaha, ee waxa weeye waa Lafa Cisi. Meeshu cisi bay lahayd, caanaha, xoolaha, subaga, hadhuudhka, barwaaqada. Meeshu waxay ahayd meel dad iyo duunyaba barwaaqaa. Marka magacu wuxuu ahaa cisi iyo sharaf iyo karaamo. Marka magaca Lafa Ciise ma aha Ciise, waa Lafa Cisi. Taana si ha loo ogaado. Intaa waxa dheer, magaalada goormay magaalo noqotay inaan sheegno? 1952-dii taariikhda reer Yurub ayay magaalo noqotay. Ganacsigii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay magaaladan oo liisankeygii dowladdii Ingiriiska laga soo qaaday, oo uu ka soo qaaday Cabdi Xasan, Xaaji Cabdi Xasan oo loo yaqaanay Kamakame. Waa 1952-dii, Allah u naxariisto. Ganacsigaasi wuxuu ku bilaabmay wax soo saarka beeraha, hadhuudhka, arabikida ama geleyda, sarreenka, qamadiga, heedda, shumburada, wax allaala wixii wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha ayuu ku bilaabmay, subaga iyo caanaha iyo hargaha iyo wixii la mida. Ganacsatadii magaaladan soo martay waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Kamakame oo sheegay, ilmo Aleel niman la odhan jiray oo walaala ahaa oo ganacsato ah oo caan oo la yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Ducaale ama aad u taqaaneen Talantoote. Gaadhigii ugu horreeyey ee baraadhaha oo Toyota ah waa ninkii magaaladan ka bilaabay inuu rakaab kaga qaado.
Allah u naxariisto. Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, Allah u naxariista, ayaa ganacsatada ka mid ahaa. Xaaji Axmed Miisaan oo maantadanba nool baa ka mid ahaa. Intaa ganacsigaan ku soo qaadanaya. Dhinaca culimada, magaalooyinka Soomaalida waxay caan ku ahaayeen culimo. Jigjiga culimadeedna waa taqaanaa, Sheekh Alguure, Sheekh Cabdisalaam, sheekhada noocaas. Lafaciisa culimadeedu kuwee bay ahaayeen? Sheekh Muuse Xijaab ayaa ugu horreeyay, Allah u naxariiste, Sheekh Daahir Cige, Xaaji Qaasin Axmed, Sheekh Aadan Cige, Sheekh Cismaan Qalinle, Sheekh Cali Cabdilaahi Bile, Sheekh Maxamuud Macalin Cumarood wada taqaanaan, iyo Sheekh Cabdilaahi Sadiiq Sheekh Maxamuud Macalin Cumar oo isagana aad garanaysaan. Xaggaasi waa taariikhdii xagga culimada. Xagga siyaasadda magaaladan, xagga siyaasadda xilligii Xayla Salaase, baarlamaankii Xayla Salaase waxaa ka soo geli jiray xilligii boqortooyada Ismaaciil Cilmihaad, Allah u naxariiste, Idris Miicaad. Xilligii dowladdii Dhergiga Dayl Ceelaaba Cali ayaa ka soo geli jiray. Intii ka dambaysay xilligii kala guurka, Cabdilaahi Xaaji Bahdoon oo Saxrala Xaaji Bahdoon aabbaheeda ayaa isna xilligii kala guurka ka soo galay. Intii ka dambaysay markii dowladdii kala guurka laga baxay, waxaa ka soo baray Ambaasadar Shamsudiin Axmed Rooble ood si fiican u wada garanaysaan, Cabdi Maxamed Qalinle oo haddadan ba inala fadhiya, Boqor Cali Cumar Allaale oo isaguna hadda inala fadhiya. Waxaa kaloo ka soo hadhay Saxarla Cabdilaahi Bahdoon iyo Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo haddadanba jooga. Intaana waa dhinaca siyaasadda iyo taariikhdii ay ku lahayd. Xilligii Dhargiga dowladdani xeradani, magaaladani xero military bay isku beddeshay. Cadaadis badan iyo dhibaatay la kulantay. Gumaadkii ugu daraa wuxuu ka dhacay waxaa la odhan jiray Kabaxoor, iyadoo bishii la xusayay Dhargiga loo dabaaldegayaa dadkii la laayey, kadibna nin walba kabtiisii buu tuuray. Ugu dambayn, magaaladan dowlad hoose waxaa loo aqoonsaday 19-kii bishii 10aad 87 taariikhda Etoobiya. Sagaal duq magaalo ayaa soo maray. Sagaalkaa waxaa u dambaysay Marwo Filsan Axmed Indheeye oo hadda halkan ka hadlaysa. Dhinaca master plan-ka, magaaladani waxay ahayd magaaladii saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida gebigiisa master plan loo sameeyo, waxayna ahayd magaaladii labaad ee Jigjiga ku xigtay ee laydh la geliyey deegaanka Soomaalida guud ahaan marka la isu wada geeyo. Dhinaca horumarka waxaa ka jira shan ceel oo ay dowladdu leedahay iyo sagaal ceel oo dhinaca horumarka beeraha lagu isticmaalo oo dad shakhsiyaadii ay leeyihiin, hal dugsi sare iyo 28 dugsi hoose dhexe oo ah marka macalzuuriyaaga lagu daro 28, hal xarun oo health centre iyo siddeed health post, sayrad xoolaad iyo xarun xoolaha lagu dhoofiyo lagu tallaalo ayay leedaho, laba ceel oo gaar ina u qodan yihiin. Intaa waxaa reer dhinaca beeraha, magaaladani waxay hoy u tahay 600 oo cagaf oo 15 ka mid ihi kuwa beeraha gooye yihiin. Warshadaha waxay leedahay laba warshadood oo mid daqiiqda iyo midda jidadka waxaa soo gala sagaal. Maamulka magaalada Lafa Ciiso hal arrin baan ku soo gabagabaynayaa. Oday waxaa laga yaqaanaa in waxuun dee mahmaha iyo waxuun laga dhaxlo. Xilligii hortaba la keenay bahalkan la yidhaahdo mikrofoonka TV-ga, markii hortaba la keenay, awal hore maana walba ahaa waa la taataaban jiray. Remote-ku markii uu hortaba yimid ayaa ninbaa wuxuu dad soo ururay buu remote-kii u dhaqaajiyo, wuxuu geeyey xajka. Markaasuu yidhi, iyo yidhahdeen, "War waxaadna geysay ma xajkii baa ahaa oo ma Sheekh Sudaysi baa waxaan daawanaynaa?" Haa. Markaasuu yidhi, "Badhanka hal mar baan taabtay, haddaan laba jeer ku celiyo carshigee kursigaa baan idin geyn lahaa," buu yidhi. Waxaan taa uga dan leehay, magaaladan hadda waxaa la ururiyey 9 milyan oo wax yar dhiman oo lacaga iyo 80 awr oo balaas ahoo weli socda. Xafladdan maanta 35 qabiil iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiya, hoggaamintiina way fadhiyaan, baarlamaan ha noqoto, fulintii ha noqoto. Haddaan haddaba annagoo maamul magaalo u dabaaldegayna aan sidaas samaynay, haddii la nooga yar kordhin lahaa badhanka laba jeer baan taaban lahay. Hal iminka hal unbaan taabanee, laba saddex baan ku dhufan lahay. Marka waxaynu ka codsanaynaa, maadaamaad hoggaamintii dhaqanka, iladkii dhaqanka iyo kii kaleba fadhidaan, marka labaad insha Allah saddex jeer inaan taabanaan isugu imanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Dhaweeya guddoomiyaha gobolka, wakhtigu maadaamuu kooban yahay.
Awalan waxaan salaamayaa marti sharafta, odayaasha dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Maamulkeennan marti sharafta ka kala timid maamulka Jabuuti, Somaliland, Dirdhaba iyo gaar ahaan dadka u dhashay deegaankan Awbarre, gaar ahaan magaalada Lafaciise, farxad weyn bay noo tahay maantay inaan hortiinna ka soo muuqanno, aan ka qayb qaadanno xafladdan dabaaldegga ah ee maantay lagu maamuusayo maamulka magaalada Lafaciise. Shakhsiyan aniga waxaan ka qayb galay gobolkan iyo deegaankan Harawo 2016-kii, degmadii Dhar Wanaaje markii la asaasayay. Qayb weyn baan ka ahaa ka qaybgalkeedii hawsheeda. Mar labaad waxaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo maamulka magaalada Lafaciise. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka qaybgeli doono mar un maamulka maalinta la dhisayo gobolka Harawo. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn bay noo tahay ka soo qaybgalkiinna. Insha Allah waana rajayn doonaa mar ay noqotoba. Waad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iska leh marka koobaad. Marka xigta, kolley anu hadalka waan soo koobi. Marwe Xaliime Xasan, wasiirka arrimaha haweenka, aana xubin guddi fulina dowladda deegaanka Soomaalida oo dalka ah, sidoo kale guddiga xidhiidhinta deegaanka ku jirta, mudane Faysal Rashiid, madaxa arrimaha xisbiga, hoggaanka nabadgelyada Cabdulqaadir Rashiid, wasiirka beeraha, wasiirka horumarinta magaalooyinka, kolley wasiiradu way fara badan yihiin, wasiir Maxamed Aadan, wasiirka dakhliga, wasiirka shaqa abuurka mudane Xuseen Geydh Axmed, wasiirka ganacsiga, wasiirka adeega shacabka. Kolley intaasoo dhan waxaan soo qaadaya maadaama wasiirro badani ay goobta ku sugan yihiin baan rabay intaan soo qaado. Sidoo kale waxaan maxaa dhadayey aan rabaa inaan soo dhoweeyo guddiga nabadda iyo dhaqanka guud ahaan deegaanka Soomaalida ee horkacaya Garaad Kulmiye oo halkan ku sugan. Waxaa sidoo kale rabaa inaan soo dhoweeyo wafdiga ka socda Somaliland ee isugu jira xildhibaanada, sidoo kale uu ku jiro musharax xisbiga hore, xisbiga Kulmiye, musharaxii hore mudane Saajin oo halkan isaguna fadhiya. Sidoo kale waxaa jira golaha dhaqanka guud ahaan maxaa dhadayey degmada Awbarre oo isku duban, iyaguna halkan fadhiya, maayarada magaalooyinka oo maxaa dhahday iyaguna halkan fadhiya, guddoomiyaasha degmooyinka oo iyaguna halkan fadhiya. Ugu dambayn hoggaaminta gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Faafan mudane Khadar Axmed Nuur iyo hoggaamintiisaba. Intaanan qodobadayda u gelin iyagoo kooban, hal qodob waan sixi. Ereyga ah maayaradii hore weli maayar weeyaan. Maayaradda hore waxaa keliyoo bedeli kara warqad xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Ta kale, hadal yaroo kaftan aan ku dariyo. 2 saniyo waxoogaa bil ka hor, maalinkii gabadha meeshaan u dhiibaynay, hadal aan idhi baa jira. Anaana joogay meesha. Horta ninkii magacaabay anigu ahaa magaalada u daray gabadha. Waxaan idhi shacabka Lafaciisow, gabadhaasi waxay noqon doontaa gabadhii ugu dambaysay ee guddoomiye degmo Awbarre matalaya uu soo magacaabo. Qalinkaygaasana ugu dambayn insha Allah baan idhi. Warqadda ku xigta waxay ka soo bixi doontaa xafiiska madaxweynaha. Dadti Ilaahay wuu aqbalay horta, iyadoo joogta, anigiioo jooga, iyo maanta sidoo kale qaabdhismeedkii guudee deegaankeenna Soomaalida oo aan halkan maxaa dhadaayey uga dabaaldegayno. Sida ka muuqata, shacabka intaa leegi ee guud ahaan ka kala yimid deegaanka Soomaalida, gobolka City ugu sheeyo, xaggaana gobollada deegaankeena ka yimid, waxay aad ugu faraxsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan qaab dhismeedka guud ee deegaanka Soomaalida ku soo biiray ayay soo dhoweynayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad anuu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa shacabka inta maanta culay soo gaadhay, inta cadceedda taagan, inta biyolaani ku dhacday haddayba jirto, waan ka raaligelinaya. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddiga qabanqaabada xafladda Lafa Ciise ee uu guddoomiyaha ka ahaa maxaa dhahay xubin ganacsadaha mudane Axmed Dheere. Kolley dadku iyadoo cidina xoog ku samayn waxaan la dalbayn, 80 neef oo geela in ka badan baa la keenay halkan. Taas waxay ku muujinaysaa dadka midnimadooda iyo xooggooda. Xafladda intaa leeg ee quruxda badan leh cidda diyaarisay hanti dowladeed laguma diyaarin, hanti xubno kale laguma diyaarin, waa hanti shacabka kii ugu sheegay kii ugu sokeeyey ay ka qayb galayaan. Markaa guud ahaan waxaan leeyahay mar labaad shacabka degmada Awbarre, shacabka gobolka Faafan, shacabka deegaanka Soomaalidu waxay ku faraxsan yihiin qaab dhismeedkii guud ee xukuumadda soo kordhisay oo maxaa dhalay oo Lafaciisa ka mid tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaji Axmed Xasan, soo dhowow.
Dhammaan waxaan inagu salaamayaa salaamta Islaamka. Dhammaantiinna waan islaamayaa. Shacab weynaha ka soo qayb galay ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada, golaha dhaqanka, dhammaantiin waxaan inagu salaamayaa salaamta Islaamka. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo suurtogeliyey wakhtigiisii inay ismaamul magaalo noqoto, iyadoo 35 sannadood ismaamul magaalaha sugaysay. Maalintii leydhka la gelinaya ee magaalada labaad ahayd ismaamul magaalay sugaysay. Maantuu laakiin Ilaahay ka dhigay. Ilaahayna wuxuu la sugay Mustafe Maxamed Cumar inuu magacaabo ayuu Ilaahay la sugay. Taana waannu hambalyaynaynaa xukuumadda. Xukuumad jirta ha noqoto, tu Ilaahay barakeeye ha noqoto. Waanan ku qanacsannahay, waanan soo dhowaynaynaa, waanan kula soconnaa sidaa. Ta kale, annagu waxaan ahayn guddi, waxaan ahayn 32 guddi aan ka koobnayn. 32-kaa guddi waxaan u jajabinay siddeed guddi. Waxa bini'aadmigu kolkay waxu soo ururayaan xaggaa ma jirto, iyadoona cidna naga taageerayn, dawladina garab joogin, cid allaaliyo cid noo imanaysa hayna jirin, ayay dadku xoolaha qabtanna lahaayeen. Maantadan lafteedaa xoola nala sugayaa, nidhi horumarintaanu kaga shaqaynaynaaye xoolihiinna dib u joojiya, tii hore way dhammaatay. Horta taasi waa Ilaahay mahadiyo. Midnimada waxay ku tusaysaa deegaanka, degmada, gobolka, yacni cid walba tusaale weeyaan inay dadku sidaa waxooga iskugu soo hibeeyaan. Waa tusaale baan leenahay, dadkoo dhanna ha ku daydaan. Annagoo joojinnay 15 cisho ka hor geela markuu 40 marayey, 40-kaa dambe joogaan lahayn, maalin kasta waa la keenayey. Taasina waa Ilaahay mahadii. Guddigeedayadaa sideed bay ayaga sideed guddi bay ka koobnaan. Guddi hoosaadadu aad iyo aad bay u shaqeeyeen, waanan u mahad celinayaa. Way u dhabar adeygeen nimankan geela maalintii koowaad u dhiibay ilaa maanta geelii bay hor joogaan oo kolba neefka la qalayay soo saarayaan. Taasina waa Ilaahay mahadii. Haddii kililka Soomaalida oo dhan sidaa u wada shaqeeyaanna, maanta kililku horu mari lahaa. Waxaan leeyahay guddigaygii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu way mahadsantao, aad bay noola shaqaysay. Gobolku aad buu noola shaqeeyey, degmaduna dee waxayba hooyadayay ahayd. Markaa dhammaan wixii ka soo qayb galayna aad iyo dhammaan dadkii awrta noo keenay, dadkii xoolaha noo keenay, dhammaantood waan mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Filfil si uu halkan hadallo kooban uga soo jeediyo.
Waxaan salaamayaa Ilaaha Raxmaanka. Ilaahay baan mahad celinayaa, Ilaaha Raxmaanka ah ee dhammaanteen meel kasta oon iskaga imanay iyo munaasibadaha ballaadhan ee deegaanka ka dhacay inoo suurtageliyey. Ilaaha mahadi ha gaadho subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamayaa hoggaaminta deegaanka, ninba xubinka uu yahay walan ku fadhiyo, hoggaaminta dhaqanka ee garaadku uu hoggaaminayo. Waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa marti sharafta karaamada iyo cisiga leh ee halkan na hor fadhida. Intaa kadib, kolley hadalka waxaan odhan lahaaba ii dhameeyey. Cimriga iyo caafimaadkaba Allah u dheeriya madaxweyne hore Mudane Mawlid Haayir Xasan, isna si gaar ayaan u salaamaya. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee suurtogeliyey ee dadaalay hadh iyo habeenba in ay sameeyaan munaasabaddan sharafta iyo cisiga leh. Waxaa kale oo lama ilaawaan ah oon ku dari uun keliya, hadalkuma dheero, magaaladan waxay tahay iyo taariikhdeeda waxaa ka sheekeeyey Mudane Mawlid Haayir Xasan. Waxaan odhan uun waxaa kale oo ay magaalooyinka dheer tahay inta deegaanka iminka laynoo kordhiyey ee kawsar leh, ee degme leh, ee gobol leh, dee midba mid baa dhalaysay. Waxay nasiib u dheer tahay waxaa dhashay hooyada deegaanka Jigjiga ayaa dhashay, mataan la tahay. Waxay u jirtaa 36 kilomitir. Waa sharaf iyo karaamo ay dheer tahay inta kaleo hooyo wanaagsan ayay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay aabbo wanaagsan bay leedahoo dee garaadka guud ee deegaankeenna u fadhiya kulli mataqaana waxaweyaan Kulmiye iyo mataqaana cidna aabaheeda xagga dhaqankana. Sidaa daraaddeed, marka hore walaalaha sharafta leh halkan fadhiya, ininku wixii aad noo huri karayseen dhaqan ahaan iyo xukuumad ahaanba, wakhtigaa ugu qaalisanay wakhtigiinnii waad noo soo hurteenoo waadna soo sharafteenoo haddaan idiin yeedhnay waadna yeesheenoo waad noo timaadeenoo wakhtigaa ugu qaalisanay waad noo hurteen. Annaguse laakiin haddaan si kasta u dadaallo, maadaamood xilligiinnii iyo xoolihiinnii iyo xilihiinnii baad noo soo dhigteen, si kasta haddaan u dadaallo ma buuxin karno booskaad noo soo buuxiseen maanta.
Aad iyo aad iyo aad baan iniigu mahadnaqaynaa ergooyinka Dirdhaba ka yimid ee kuwa deegaanka dhammaantood nooga yimiday, kuwa ka yimiday Somaliland, ee xukuumaddan sharafta leh ee mataqaana ku factirsanaynahay, macnaha isfahanka labada dhinac hay iyadoo ay u sabab tahay oo xilliyadii hore saa la iskugu socon jiray. Idna hambalya aan leeyahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay wakhtigiinna waad noo soo hurteen, waad ku mahadsan tihiin. Wixii han buuxinay waan buuxinay, waxa han dhinnayna waan ka cudur daaranaya. Waxaan leeyahay dee noogu buuxiya, waadna leedihiin, mataqaana waxa weeyaan dalbadegaadna leedihiin, taan waan ka cudur daaranaya. Wixii cadceeda ha naloo dulqaato ayaan leeyahay. Waxaan raacinu dee waa siduu Mawlid sheegay ee kolley wixii aan dalbannay xukuumaddu way og tahay, wixii ayna siisayna waan ka mahadnaqaynaa. Farha ku darto un baan leenahay, mataqaana waxa weeye fadhiga fadhiga xigina ku dartaan Ilaahay idanka Ilaah baan ka rajeynaya. Ilaahay idankiisa khayr badan guul baan idinka rajeeynaa. Kolley martida ayaa fara badan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ku soo dhowaada magaaladiinni, magaalo Ciisi. Siduu Mawlid Hayr Xasan uu sheegay, waa magaaladii mataqaana Lafa Cisi wey, waa Lafa Cisi. Alla ya Ciise, maanta laga bilaabo waa Lafa Cisi. Faham fiicanna Mawlid baa naga siiyey, Allah barakeeyo. Xukuumadda sharafta aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa qolada dhaqanka ee anuhan ka mid ah. Koofiyaddeenna waxaa la yidhaahdaa Golaha Dhaqanka Nabadda. Adduunyada nabaddu waa shayga mar kasta laba qof kulmaan ay isweydiiyaan: waar nabad ma tihiin? Nabad ma barideen? Nabad ma la ahaa? Nabad ma la yimiday? Nabad ma la socday? Dhammaan waxay hoos imanaysaa nolosha bini'aadamku, nabadday hoos imanaysaa. Hoggaanka nabadgelyadana aad baan u salaamayaa, maadaamuu yahay golaha nabadda ayuu ka mid yahay. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan u sheegayaa in nabadda laga shaqeeya. Hadday nabadi jirin nololi ma jirto. Hadday nabadi jirin nololi ma jirto, horumarna ma jirayo. Naftayda iyo naftiinna waxaan u sheegayaa, madaxda sharafta leh, nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Hoggaaminta dhaqanku waxay ahaan jirtay hoggaaminta nabadda. Waxay qaadan jirtay fardaha kuwa cadcad, waxay qaadan jirtay go'a kacad, waxay tegi jirtay goobaha dagaaladu ay ka joogaan. Hadda waxaad yar moodaa inaan yar bedelnay oo nuuc kale u yar qaadannay. Golaha dhaqankii anu aan kowkaana waxaan leeyahay faraskii caddaa iyo gu'ii caddaa iyo nabaddii caddayd hanumadeenna ugu adeegno, xukuumaddeena ku garab taaganaano. Soo dhowaada, soo dhawa mar labaad, mar labaad. Waxaan u goglanayna waad garanaysiin. Xukuumadda sharaftay ha isku noqoto. Intaad nayseen waan iga guddoonay. Aad iyo aad baan inii salaamaya marwe sharafta karaamada halkan joogta. Alla ya Ciise, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Muuse Cali Madar, soo dhow baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadka munaasabadan ka soo qayb galay ee madaxda ee Jigjiga nooga yimid ee wasiirada iyo dadka kale ee meelaha ka yimid, gebigooda waxaan ku soo dhaweynaa salaamka Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan dhaafo, waxaa halkan iga horreeyey dad badan oo hadaliyahana amase taariikhaha ku horreeya iga horreeyo. Kolka hadallada lagaga horreeyo, ninka ka dambeeya wuxuu ku hadlaa ma garto. Waxaan seen leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daan idhi, waxaan uga jeedaa inaan xagga Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay u mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay ba iskale. Waxaan nahay dadka u halgamay baan nahay. Maanta nimcadaa Ilaahayna siiyeen ku ciyaarayno ee Ilaahaygayna siiyey dadka u halgamay baan ka mid nahay, ee meelaha bidhaadheer u maray, ilaa Addis Ababa u tegay baan ka mid nahay, ee madaxdiinnaa gacmaha hoos qabsaday baan ka mid nahay. Annagu waad noo ogtihiin, madaxdiinnaan gacmaha hoos qabsanayna inaad aadna siisaan waxyaalaha aan u baahan nahay ee u horraysa taa maanta aan hayno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waad nooga jawaabteenoo waad noogu dhawaaqdeen. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo intiina kale la shaqaysaba waxaan maanta u mahadnaqaynaa nimcada aad noogu dhawaaqdeen ee aad noo bixiseen, magaca aad noo bixiseen. Waan idinku mahadnaqaynaa. Idinkana nabad Allaha, guul Allaha idinka siiyo. Sida kale waxa weeye meeshani taariikh bay dhahdo, waa runtiin. Taariikhda waxaa laga soo akhriyey wax badan oo fara badan baa laga soo akhriyey. Haba ahaato, haddana maanta dharaartii Ilaahay xugma baa Ilaahay magacaa u bixiyey. Intii hore Qabalee baa lagu sheegi jiray in badan. Halkan waxaa nagu soo martay iyadoo 17 sano warada ahayd baa nagu soo martay. Migta halkan lagama sheegin. Dowladdii ninkii la odhan jiray, gaalkii ka dambeeya Xayla Silaase, 17 sanad halkani warada ahayd. 17 sanad buu ninkaasi haysta dhulka, Xayle Maryam ninkii la odhan jiray. 17-kaa sannadood baa halkani warada ahayd.
Inta ka dambaysana qabale u noqotay. Sidaa maxaa keenay? Waxaa keenay dowladdii ka horraysay dowladdani iyaa keentay in halka hoos loo celiyo oo la yidhaahdo iyaa halka warda hore iyaa ahaan jirtay, Awbarre ahaan jirtay, Awbarradii u daaya hanaru hayuun baan nidhi. Sidaasi si wax nalaga boobay ma ahayna, si annagu aan garanay bay ahayd. Intaa waxaa laga tegey halkan taariikhdeeda ayaa horta kursi ku fadhiistay aabbahay Cali Madarba, horta kursi fadhiistoo ku xukuma halkani oo dadkan oo dhan mara ka yahay. Dadkaasi in taariikhdaa la qariyo ma aha. Intii iga horraysay way qarisay, magacaa way qarisay. Wuxuu xukumi jiray aabbahay, Allah u naxariistee, ilaa 16 sano halkan ku xukumi jiro, halkan fadhihi jiray. Barlamaanadaa la sheegay ee waarda Ismaaciil Cilmi iyo halkan isagaa ka diri jiro, halkan ka madax ahaa. Taariikhda maxaa looga reebay? Ninkii igu horreeyay taariikhda akhriya muxuu ga reebay? Taasina waa canaan xagga aabbahay ka socota weeye. Isaga ceel la qodo oo la qodaalka biyo laga cabo, waxaa lagu ilka aabbahay wuu ilka wuu yar jajabnaa. Gaalka Xaylasalada wuxuu yidhi: "Aan dahab kuu sameeya, ilka aan kuu geliyo." Waxaan ka doortay tukayo ooman oo ceelasha u aroor in ceel igu qodo. Ceelka hortaba Lafa Ciise laga qoday, aabbahay ilkiisii baa lagu qoday oo uu aabbahay ku iibiyey. Maxaa loo qariyey taariikhda intaa leg? Maxaa loo qariyey? Taasi waxa weeye waa canaan xagga raggii igu horreeyaa weeji. Ta kale waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin madaxda nooga timiday Jigjiga ee warsiisada iyo boqorradaba leh. Waad mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqaynaa. Idinkuna maanta waxaad noo yeesheen waxa yaree kale naga dhiman waad noogu dari doontiin haddii aan waxoogaa yar baa naga dhimane, intaana dhigan waad nagu dari doontiin haddii aan la yidhaahdo. Waa codsi taasine Allah naga aqbale, xabaddaana naga qaado, intaa yaree naga dhiman noogu dara. Tan waan ku mahadinaynaa, waad naga dhagaysateen intii aan dhaartii la magacaabay, wixii aan ku dhawaaqnay waad naga maqlayseen. Waan mahadnaqnay intii noogu dhawaaqday iyo intii noo ansixisayba waanu mahadnaqnay, waanan u ducaynay. Maantana tiituleeg baan ducaynaynaa. Dadka halkan joogee, maanta halkan joogee, Soomaalida meel kasta iska yimidow, munaasibadda aad noogu timaadeen eed noo ciyaaraysiin, idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah inoogu bedelo, Allah inagu siiyo. Halkan waxaa igu soo gaadhay anigoo laygu yidhi, bal Ilaahay cilmigiisa laygu yidhi, Booramaad tagtay 16 sano, 16 hayan balkan biliyo 16 hayan balka laygu garaacaya halkan oo gabaha layga tumaya waagi Xayla Maryamka. Booramuu tegay oo kale laygu dilayay oo gacmaha layga balayay, gacmaha iyo cirbaha layga garaacayay. Maantana maxaa jooga? Iyadoo dadkii Boorama, kii Hargeysa, kii Jabuuti, ku waliba uu yimiday baa maantana joogta. Nimcada ayaa keenay, Ilaahay baa keenay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda maanta joogtaana, maanta dowladda halkan joogtaana qayb bay ku leedahay nimcadaa laga yimid ee Boorama. Meeshii sidaa ninka keliya taga loo dilayey, maanta oo la isku furan yahay oo meelba laga dhimanayo, dowladda maanta joogta iyaa mahaddaale. Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Cabdikariin Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadka munaasabadan ka soo qayb galay ee madaxda ee Jigjiga nooga yimid ee wasiirada iyo dadka kale ee meelaha ka yimid, gebigooda waxaan ku soo dhaweynaa salaamka Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan dhaafo, waxaa halkan iga horreeyey dad badan oo hadaliyahana amase taariikhaha ku horreeya iga horreeyo. Kolka hadallada lagaga horreeyo, ninka ka dambeeya wuxuu ku hadlaa ma garto. Waxaan seen leeyahay assalaamu calaykum muslimaakum barakaatu daan idhi, waxaan uga jeedaa inaan xagga Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay u mahadnaqo. Mahaddaa Ilaahay ba iskale. Waxaan nahay dadka u halgamay baan nahay. Maanta nimcadaa Ilaahayna siiyeen ku ciyaarayno ee Ilaahaygayna siiyey, dadka u halgamay baan ka mid nahay, ee meelaha bidhaadheer u maray, ilaa Addis Ababa tegay baan ka mid nahay, ee madaxdiinnaa gacmaha hoos qabsaday baan ka mid nahay. Annagu waad noo ogtihiin, madaxdiinnaan gacmaha hoos qabsanayna inaad aadna siisaan waxyaalaha aan u baahan nahay ee u horraysa taa maanta aan hayno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waad nooga jawaabteenoo waad noogu dhawaaqdeen. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo intiina kale la shaqaysaba waxaan maanta u mahadnaqaynaa nimcada aad noogu dhawaaqdeen ee aad noo bixiseen, magaca aad noo bixiseen. Waan idinku mahadnaqaynaa. Idinkana nabad Allah, guul Allah idinka siiyo. Sida kale waxa weeye meeshani Taariikh bay idhaahdo, waa runtiin. Taariikhda waxaa laga soo akhriyay wax badan oo fara badan baa laga soo akhriyey. Haba ahaato, haddana maanta dharaartii Ilaahay xugmay baa Ilaahay magacaa u bixiyey. Intii hore Qabalee baa lagu sheegi jiray in badan. Halkan waxaa nagu soo martay iyadoo 17 sano warada ahayd baa nagu soo martay. Mista halkan lagama sheegin. Dowladdii ninkii la odhan jiray, gaalkii ka dambeeya Xayla Silaase, 17 sanad halkani warada ahayd. 17 sanad buu ninkaasi haysta dhulka, Xayle Maryam ninkii la odhan jiray. 17-kaa sannadood baa halkani waraday ahayd. Inta ka dambaysana Qabale u noqotay. Sidaa maxaa keenay? Waxaa keenay dowladdii ka horraysay dowladdani iyaa keentay in halka hoos loo celiyo oo la yidhaahdo iyaa halka warada hore iyaa ahaan jirtay, Awbarre ahaan jirtay, Awbarradii u daaya hanaru hayuun baan nidhi. Sidaasi si wax nalaga boobay ma ahayna, si annagu aan garanay bay ahayd. Intaa waxaa laga tegey halkan taariikhdeeda ayaa horta kursi ku fadhiistay Aabbahay Cali Madarba, horta kursi fadhiistoo ku xukuma halkani oo dadkan oo dhan mara ka yahay. Dadkaasi in taariikhdaa la qariyo ma aha. Intii iga horraysay way qarisay, magacaa way qarisay. Wuxuu xukumi jiray aabbahay, Allah u naxariistee, ilaa 16 sano halkan ku xukumi jiro, halkan fadhihi jiray. Barlamaanadaa la sheegay waarda Ismaaciil Cilmi iyo halkan isagaa ka diri jiro, halkan ka madax ahaa. Taariikhda maxaa looga reebay? Ninkii igu horreeyay taariikhda akhriya muxuu ga reebay? Taasina waa canaan xagga aabbahay ka socota weeye. Isaga ceel la qodo oo la qodaalka biyo laga cabo, waxaa lagu ilka aabbahay wuu ilka uu yar jajabnaa. Gaalka Xaylasalada wuxuu yidhi: "Aan dahab kuu sameeya, ilka aan kuu geliyo." Waxaan ka doortay tukayo ooman oo ceelasha u aroor in ceel igu qodo. Ceelka hortaba Lafa Ciise laga qoday, aabbahay ilkiisii baa lagu qoday oo uu aabbahay ku iibiyey. Maxaa loo qariyey taariikhda intaa leg? Maxaa loo qariyey? Taasi waxa weeye waa canaan xagga raggii igu horreeyaa weeji. Ta kale waxaan leeyahay, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin madaxda nooga timiday Jigjiga ee warsiisada iyo boqorradaba leh. Waad mahadsantihiin, waad idiin mahadnaqaynaa. Idinkuna maanta waxaad noo yeesheen waxa yaree kale naga dhiman waad noogu dari doontiin haddii aan waxoogaa yar baa naga dhimane, intaana dhigan waad nagu dari doontiin haddii aan la yidhaahdo. Waa codsi taasine, Allah naga aqbale, xabaddaana naga qaado, intaa yaree naga dhiman noogu dara. Tan waan ku mahadinaynaa, waad naga dhagaysateen. Intii aan dhaartii la magacaabay wixii aan ku dhawaaqnay waad naga maqlayseen. Waan mahadnaqnay intii noogu dhawaaqday iyo intii noo ansixisayba waanu mahadnaqnay, waanan u ducaynay. Maantana tiitudeeg baan ducaynaynaa. Dadka halkan joogee, maanta halkan joogee, Soomaalida meel kasta iska yimidow, munaasibadda aad noogu timaadeen eed noo ciyaaraysiin, idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah inoogu bedelo, Allah inagu siiyo. Halkan waxaa igu soo gaadhay anigoo laygu yidhi, bal Ilaahay cilmigiisa, laygu yidhi Booramaad tagtay 16 sano, 16 hayan balkan bil iyo 16 hayan balkan laygu garaacaya halkan oo gabaha layga tumayay waagi Xayla Maryamka. Booramuu tegay oo kale laygu dilayay oo gacmaha layga baneeyey, gacmaha iyo cirbaha layga garaacayay. Maantana maxaa jooga? Iyadoo dadkii Boorama, kii Hargeysa, kii Jabuuti, ku waliba uu yimiday baa maantana joogta. Nimcada ayaa keenay, Ilaahay baa keenay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda maanta joogtaana, maanta dowladda halkan joogtaana qayb bay ku leedahay nimcadaa laga yimid ee Boorama. Meeshii sidaa ninka keliya taga loo dilayey, maanta oo la isku furan yahay oo meelba laga dhimanayo, dowladda maanta joogta iyaa mahaddaale. Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka, Xuseen Geydh Axmed.
Cadceeddii bayna soo qabatay, mas-uuliyiintii cadceed bay fadhiyaan. Ugu horreyn, shacabka xagga dambe fadhiya ee reer Lafa Ciise iyo guud ahaan aaggan waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiintu markay hadlayaan inay dhegaystaan. Hadda khudbadu ma soo kicin, khudbaddii wasiirada iyo mas-uuliyiintu way noo bilaabmi doontaa, laakiin waxay naga horreyn doona odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Markaa waxaan rabay inaanu cudurdaarno Marwe Xaliime Xasan oo ah wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, ahna xubin guddi fulina, ahna hogaankii iyadii mudane Faysal hogaaminaya wafdigan inooga yimid deegaanka. Shir bay leeyihiin, maantay baxayaan, beri aroortii shir leeyihiin hadduu Ilaah idhaahdo, galabtay baxayaan iyadii tiim kale. Laakiin maadaama oy magaaladeedii tahay, gobolkeegii tahay, deegaankeegii tahay, kama hadhay bay tiro tigidhkii dib uga dhigatay. Marka inaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaan jecelahay Marwe Xaliimo. Marka inaan u horreysiino Oo aan khudbaddeedii u soo qadinno. Kabacdi waxaan fasixi doonaa Marwe Xaliimo, Mudane Cabdilaahi Maxamed Muuse, wasiirka beeraha, oo isna sidoo kale wakhtigiisii noo soo huray. Waa xildhibaano federaal, waxay leeyihiin shirkii bay tegayaan Adsaaba. Iyo sidoo kale Marwe Khadra oo laga sugayay iyadna shir galabta oo wasaaraddeeda ay sugaysay. Mudane Idris, wasiirka jidadka. Marwe Khadra waa wasiirka adeega shacabka, Mudane Idrisna waa wasiirka jidadka. Dhammaan afartaa wasiir oo inaga tegaya oo cudurdaar aynu cudurdaarayna baynu soo horreysiinaynaa. Marka Marwe Xaliimaan kusoo dhaweynaynaa si ay khudbaddeedu u jeediso, idinkoo weliba raalli ka inay nala joogtaan aan jeclayn. Ila soo dhaweyn Marwe Xaliimo oo waqtigeeda inoo soo hortay.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa Mudane Faysal Rashiid oo inagala jooga xisbiga Barwaaqo, oo waxyaabo badan oo maanta ku faanayno xisbigii suurageliyey ahaa. Waxaan salaamayaa hoggaanka nabadgelyada, Mudane Cabdiqaadir Rashiid. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha kaabineetka deegaanka ka mid ah ee maanta madashan inala fadhiya. Waxaan salaamayaa hogaaminta kale ee heer deegaan inooga timiday, wasiir ku-xigeenada, maareeyayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka timiday heer deegaan. Waxaan salaamayaa hogaaminta gobolka Faafan oo hogaaminayo Mudane Khadar Axmed Nuur. Waxaan salaamayaa hogaaminta degmada Awbare. Waxaan salaamayaa maayarada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka ee inala fadhiya madashan. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool. Waxaan salaamayaa marti sharafta inooga timiday ee dalalka dariska ah, Somaliland, Jabuuti. Waxaan salaamayaa dhalinyarta, haweenka, culimaaudiinka, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan. Waxaan ku salaamayaa mansabka ay ku fadhiyaan meesha. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaana hadalkayga gudagelin, xogay waxaan doonayaa inaan yaro kaftama ku bilaabo. Walaalkeen oo ah inagu soo dhaweynayay madashan ayaa wuxuu sheegay maayaradii hore ee magaalada Lafaciise, kadibna waxaynu ogaanay inay tahay weli maayarka magaalada Lafaciise. Marka halka annagu haween haddaan nahay waxaan ka akhrisanaynaa in durbana laga riixanayo booska. Marka waxaan leeyahay Marwo Filsan Axmed waa hoodaley, iyadaa nasiib u yeelata xilligay maayarka magaalada ka ahayd inay magaaladii Lafaciise ay hesho mansabkay mudnayd. Marka waxaan ku rajo weynahay inay maayarka u horeeya ee maamulka magaalada Lafaciisena noqoto, insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah waxaa mahad iskale inagu simay inaan isugu nimaadno munaasabadan quruxda badan, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Alxamdu lilaah. Magaalada Lafaciise taariikhdeeda iyo waxay mudnayd xubnihii iga horreeyey baa ka dhawaajiyey. Waa waxaynu dhammaanteen wada qarsanayn inay Lafaciise inay maamul magaalo noqoto kasoo dib dhacday, laakiin wax walbaaba wuxuu suuro galaa marka ay xagga Rabbi kasoo dhammaato. Maanta ayay xagga Rabbi kasoo dhammaatay. Magaaladii Lafaciise waa maamul magaalo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Magaalada Lafaciise anigu in badan baan dhex mari jiray. Waxaan u shaqayn jiray hay-adda IOM oo qaxootiga Sheedheer iyo Awbare qaadi jirtay. Muddo 6 sano ayaan magaalada dhex mari jiray. Maalin walba oon magaalada dhex maro waxaan isweydiin jiray in magaalada intan la egay ay qabalee weli tahay. Arrin aadii xanuujinaysay bay ahayd, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan qayb ka ahaa guddigii ansixiyey inay maamul magaalo noqoto magaalada Lafaciise iyo kaabineegii gacanta u taagay. Alxamdulilaah, hambalyo, hambalyoan mar labaad idin leeyahay. Maanta ma aha Maanta maaha maalin hadal badan la yidhaahdo, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed. Keliya dardaaran yar baan kusoo koobayaa. Magaalada Lafaciise, saynu ka wada dhawaajinay, waa magaalo waqti dheer soo jirtay, waa magaalo mudnayd inay mar hore maamul magaalo noqoto, laakiin Ilaahay qadaray inay maanta noqoto. Waxaan leenahay magaaladii way heshay magacay in badan raadinaysay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowladba in la iskaashado oo magaalada martabaday mudnayd in la gaadhsiiyo, in ganacsatada iyo maalqabeennadu dhisaan oo ay huteello iyo meelo dalxiisa oo lagu soo hirto ay ka dhisaan. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay dakhliga u huraan, waayo magaaladu waxay ku horumartaa waa dakhliga la bixiyo. Inay dakhligii magaaladan lagu horumarin lahaa ee laamiyo iyo iskuullo iyo xarumo caafimaad lagu dhiso inay maaragtay huraan baa looga baahan yahay. Intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan shacab weynaha kula dardaarmaya iyagu inay si guud doorkooda ka qaataan. Maamulada maaragtay Lafa Ciise hogaanka u hayana waxaan leeyahay magaalada ha loo hagar baxo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, insha Allah inaan isugu nimaadno mar kale magaalada Lafa Ciise oo haysata darajooyinka maamul magaalooyinka la siiyo, darajooyinka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahad.
Garaad Bashiir Garaad Makhtal si uu hadallo kooban halkan ugu soo dhoweeyo. Sacab iyo moraal garaadka lagu soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta ka socota dowladda deegaanka, mas-uuliyiinta heer degmo, mas-uuliyiinta inooga timid dowladaha deriska ah, dhaqanka deegaanka Soomaaliyeed, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdantada qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan meeshan lagama soo jeedinayo oo wakhtigaa cidhiidhi ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo reer Lafa Cisi. Magacaana waxaan jecel lahay in sidaa loo saxo wixii hadda ka dambeeya. Inaan kala soo qayb galno xafladdantada waan idinla faraxsannahay, sidaanu ula faraxsanayd intii kale ee heshay eenu ka qayb gallay xafladahoodii iyo intaanu gaadhi kari weynay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidoo kale wixii aad doonaysaan inaad heshaanna waanu idinla doonaynaa, waxa idinka dhiman eed codsanayseen inaad hesheenna waanu idinla doonaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinka iyo inta kale ee Soomaalida ah ee iyaguna dalbanaya, maadaama deegaankii weynaaday, dadkeennii uu dib u soo noqday oo qaxii iyo burburkii laga soo noqday, la magaaleeyey waddankii, shucuubteennii horumar la raba in la gaadhsiiyo, waan jecel lahay annagoo ku faraxsan maamul magaalooyinka ama nidaamka qaabdhismeedka soo kordhay, waxaanu haddana taageersannahay in la gaadhsiiyo shacabka qaybaha kale een la gaadhin. Qaybta wax heshay ee doonaysa wax ka weyn inay hesho, waxaan aaminsannahay in la wada mudan yahay. Waxaan aaminsannahay in lala sugayo, xukuumadduna dadka inay la doonaysa waan qabnaa, laakiin waxaan aaminsannahay inay la sugayso xilligeeda. Wax walba hal mar lama dhammayn karo, mar lama wada samayn karo. Ciddii wax heshana waxaan jecel lahay inay sidaa uga mahadceliso. Waxay weydana waa inay ogaatay inaynan u waayin cadaalad darri iyo cadaadis ee ay tahay inay sugaan fursaddeeda kale inay sugaan. Ayaan taana kula dardaarmaynaa. Si guud haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, haddii aan doonayno inaynu helo maamul magaalooyin iyo gobollo iyo degmooyin cusub, iyo haddaynu doonayno horumar iyo barwaaqo gaadhno, waxa inaga xiga innaga midnimadeenna iyo inaynu adkayno nabadda aynu haysanno Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, inaynu adkaysanno. Taa haddaynu ku guulaysanno oo aynu nabadda hananno si guud, qofka wax tabanayaana uu dariiqeeda soo mariyo ee uusan fawdo la imanin, waxaan aaminsanahay inaynu wada gaadhi doonno xilliga ay ku habboon tahay. Cid inoo diidaysaa ma jirto. Dowladdana waxay usoo kordhinaysaa uun weel weyn bay usoo kordhinaysaa, shacabkana qanaacad bay usoo kordhinaysaa iyo adeeg inay helaan. Sidaa darteed waanu idinla jecel lahay waxa maqan inaad heshaan, sida kuwa kale baanu ula jecel lahay. Dhammaan shacabka Soomaalida waxeelana waanu la faraxsannahay, khaasatan maanta idinkaanu la faraxsannahay magaaladan faca weyn ee taariikhda leh ee wax soo saarka badan leh. Waxaan aaminsannahay inay mudan tahay meelaha la siiyey oo dhanna inay mudan yihiin baan aaminsannahay. Inta ka maqanna insha Allah waad heli doontaan, inana waan wada heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad kala soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa ku xiga Suldaan Maxamed Suldaan Buseyri. Soo dhow ayaan lehay, sacab lagu iyo moraal lagu soo dhoweeyo.
Salaamayaa marti sharafta, odayaasha dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, maamulkeennan, marti sharafta ka kala timid maamulka Jabuuti, Somaliland, Dirdhaba iyo gaar ahaan dadka u dhashay deegaankan Awbarre, gaar ahaan magaalada Lafaciise. Farxad weyn bay noo tahay maantay inaan hortiinna ka soo muuqanno, aan ka qayb qaadanno xafladdan dabaaldegga ah ee maantay lagu maamuusayo maamulka magaalada Lafaciise. Shakhsiyan aniga waxaan ka qayb galay gobolkan iyo deegaankan Harawo 2016-kii, degmadii Dhar Wanaaje markii la asaasayay. Qayb weyn baan ka ahaa ka qaybgalkeedii hawsheeda. Mar labaad waxaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo maamulka magaalada Lafaciise. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka qaybgeli doono mar un maamulka maalinta la dhisayo gobolka Harawo. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn bay noo tahay ka soo qaybgalkiinna. Insha Allah waana rajayn doonaa mar ay noqotoba. Waad mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweyn lahaa Suldaan Cabdi Cali Shagax ayaan isagana soo dhoweyn lahaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore mas-uuliyiinta deegaanka ee heerarka kala duwana maqaamka iyo mas-uuliyadda hayaan ayaan ku salaamayaa. Odayaasha dhaqameedka ugu horeeyo Garaad Kulmiye iyo salaadiinta, garaadada, wabarada iyo isimada halkan waan ka salaamayaa, bayac mushtarka iyo aqoonyahanka iyo cid walba meesha joogtaba mansabka iyo maqaamka ay ku joogto. Marka waqti dambena weeye. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, salaan iyo ducaanan iga wado bulshadii Warrahume la odhan jiray ee 23-ka reer ee Soomaali ay ka midaysnaayeen. Ducada iyo salaanta idiin soo direen baan halkan aan idiga soo jeedinayaa. Hadal badanna looma baahan, waxaa loo baahan yahay in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin la yidhaaho. Ilaahay mahad baa iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Xukuumadda fursaddan na siisay uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa iyo kaabinigiisuna way mahadsan yihiin. Marka degmadan madii anfacda, magaaladan inay noqoto tii degmada, deegaanka iyo Soomaaliya oo meel kasta joogta tii anfacda Ilaahay uuna ka yeelaan meesha iniiga ducaynaya. Hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Ta kale waxaan ii sheegayaa, meeshan anigu ciddii hambalyo kaleeta odhanaysay ma ihi, ciddii hambalyo la odhanayay waan ahoo. Anigu hooyaday Xaawo Subagle Cigaal way yaqaaniin. Subagle Cigaal aad baa loo yaqaanaa. Waa beerahan iminka meeshan aad fadhidiin, beerahan ka iniga horeeya, beeraha kamida Subagle Cigaal ayaa ilaa iminka iskale, iminkana jooga. Hooyadin halkan ka soo jeeda ayna ku dhalatay. Marka anu laftayda hambalyaan isleeyahay. Geesta kale, wixii kale ee dee abtiyaashay ay ka gocanayaanna, allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljaddu ayaa la yidhaa. Waa ducada nin waliba uu garanayaa fasirkeeda. Markaa ciddii wax bixinaysay inay wixii abtiyaashay ay gocanayaan ee caloosha ay ku hayaanna inuu siiyo iyaan ugu duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Sahal Carab, ugaaska sacab iyo moraal ha lagu soo dhoweeyo.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta magaalada taariikhiga ah ama bulshada taariikhiga ah ee aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga loo soo doontay iyo deganaanshiyaha iyo wada noolaanshaha xafladdii maamulka magaalada Lafacizi aan ka soo qayb galo. Sida walaalkeen madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka ee hore, Mudane Mawluud Xaayir Xasan, uu yidhi, maanta laga bilaabo magaaladu waxayd magaalada maamulka Lafacizi, ma ahayn Lafaciisi. Intaas haddii aan kaga gudbo, beesha waxaa loo yaqaanaa beesha garashada iyo wada noolaanshaha iyo soo dhoweynta iyo kobcinta garaadka iyo cilmiga. Sidaas darteed codka ay soo jeediyeen Ee ay u soo jeediyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo walaalkeen Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo golaha kaabinetka, waan la qaadaynaa inay hesho bulshadan ballaadhan ee tayada iyo tirada iyo garashada iyo cilmiga leh, inay gobol Harawe la yidhaahdo hesho. Waan la qaadnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakaa nuurku baxaye, Allow barakee Lafaciisi. Wasalaamu calaykum.
Halkan aan uga yeedho Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Ool. Soo dhowow garaad, sacab iyo mooraal.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala Allahu alayh wasalam. Mas-uuliyiinii dulqaata magacyada brotokoolka maadaama aanan garanayn. Saalixiya nin baa loo salaamaa, waxaa ugu weyn Saajin, Wasiir Saajin baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad iyo aad farxad inoo ah inaan maanta joogno dabaaldeggii magaalada faca weyn ee Lafaciise. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anuu horaan hadalkayguu dhiibtay xafladihii hore loo qabtay. Waxaan idhi xukuumadihii Soomaaliyeed ee intii isbeddelku jiray Lafaciise magaalo ka dhigi waaye ama degmo ka dhigi waaye, ceebtaasi weligeedba way qornaanaysaa, buug bay ku qornaanaysaa. Magaalo u qalantay oo Jigjiga ku xigtay oo siduu suldaanku sheegay ay Jigjiga dhashay ayaa maanta in lagu soo daro waa farxad. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd xilliyadii la bixinayay in la bixiyay ahayd. Haddana maantu Ilaahay ka dhigay, maantana Ilaahay waan ugu shukrinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilli kulul baa la joogaa, wakhti gaaban, hadalkiina gaaban. Waxaan leeyahay oon ku xoojinayaa salaadiintii iga horraysay, Mawliid Hayir macallinkaygii siduu sheegay, rimuudka laba koor ha la taabto. Waxaa tolkay u bukay ah gobolka Harawo, xukuumaddaan ka codsanaynaa. Intaasi waa codsi wasiiro, raggii gacanta u taagay idinka ah. Farrintaa annagoo shacabka ree Harawo ana waa idin saaraynaa iyo shacabka Soomaaliyeedba. Siduu Garaad Bashiir sheegay, dadka kale ee cabanaya ee walaalaheena ee Soomaaliyeedna way mudan yihiin, iyagana cabashadooda hoos ha loo eego. Waxaan dardaaran kaga tegayaa walaalahayga reer Lafaciise. Magaalo ahaan masabkii aan rabnay waa layna siiyey, laakiin magaaladu waxay u qalantaa magaalooyinka lixda ay naga horreeyey inay noqoto. Kuwo badanna way ka dakhli badan tahay, way ka horumar badan tahay. Taa waxaanu ku xaqiijin doonnaa in 2 sano gudahood ay ku soo gaadho magaalooyinka waaweyn ee deegaankeenna ah. Kartideedii iyo cilmigeedii iyo dhaqaalaheegiiba waad haysaan. Teendhada meesha ka soo horjeedda waxa cagaar iyo qamadi ka beeran waan arkaynaa. Waxaasi waa waxaynu dheernahay degmooyinka deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay 2 sano gudahood beesha degta xaggan, dal iyo dibadba, dadka Soomaali ugu mudan ee ugu aqli badan ee ugu aqoon badan wey. Lafaciisana waa inay noqoto magaalo ay ka muuqato intaasoo dhaniba. Taasi waa dardaaranka walaalnimo aan reer Lafaciisa uga tegayo. Walaalayaal, mas-uuliyiinta deegaanka mar kale waan ku celinayaa, laba koor rimuudka taabta oo garowga gobolkii hore waa yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaas Mustafe wakiilkiisa Maxamed Macalin ayaa soo dhoweyn lahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad dhammaantiin ba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa la daalaan u malaynayaa. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan iskugu keenay. Waxaa aniga sharaf gaaraya in abtiyaaladay codsi gaara ay soo gudbiyeen oo saaka subaxdii ka soo kalahay Dirdhaba oon halkan la joogo. Sharaf gaara ayay ii tahay, waanan ka mahad celinaya arrintan, waan ka mahad celinayaa. Ta kale waxa weeye, haddana Lafaciisana kama foge oo nin reer Gogti aan ahay oo reer Sheekha Buuba aan ahay. Intaana waxa weeye dadka waan dheerahay, waa aad baan u dheerahay dadka. Nin reer Gogtiya oo reer Sheekh Awbuuba aan ahay. Marka intaana waan dheerahay. Waxa farxad weyniya inaan ka qayb galo xafladdaniya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto xaflad lagu reeyo oo maaragtayna lagu runtii guul Guul lagu gaadho. Waxaana weeyaan run ahaantii hogaamiye dhaqameedadana waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay hayna waafajo nabadgelyada ummadda. Keliya waxaan ka rabaa arrinta nabadgelyada marka la eego, marna Ilaahay nabadgelyada wuxuu waafajiyaa qof keli haatay, marna urur buu waafajiyaa iyo koox buu waafajiyaa, marna dowladuu waafajiyaa. Waxaan rabaa inaan xasuusnaano Sayidna Xasan ibnu Cali, Cali ibnu Taalib radia Allahu canhuma, in uu ummadda muslimiinta markii ay isgumaadi gaadheen ee dhib weyni dhacday, keligii ayaa maaragtay ka tanaasulay oo keligiiba dhiiggii daadanaya iyo dhibkii dhacaya keligii buu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Marka Ilaahay waxaan ka barnaa inuu inaga soo saaro Xasan ibnu Cali fara badan, inuu inaga soo saaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Boqor Cali si uu eryadiisa uga yidhaahdo.
Wakaaladdanay qabaade ii fur bahashaada, ii fur. Hay sidaan dhahay, ma fiican tahay? Nabad sow maaha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa xukuumadda deegaanka, mutacalimiinta deegaanka hogaamisa ee mudane Mustafa Cumar ugu horeeya iyo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan ku-xigeenka. Intaa waxaan ugu mahadnay iyo kabineetka iyo wasiirada iyo laamaha dowladda oo dhan. Horta waan salaamayaa. Salaamka kadib, waxa mahad iska leh Ilaahayna loogu mahadiyo magaalada maanta aan maamulka maanta aan xasabadeeda aan joogno. Gelin baan hawshaa sugaynay. Waxaa nasiib u yeeshay madaxweynaha deegaanka kililka Soomaalida, mudane Maxamed Xuseen Cumar, iyo inta maanta xilka haysa ee wasiir Xuseen Geydh iyo xildhibaanada degmada inta u dhalatay uu ka mas-uul yahay iyo nasiibkaa iyo Ilaahay baana le nasiibkaana intaasa lagu mahadnaqaynaa iyo amarka Ilaahay. Taa waxaa kaloo ka isxaynayaa dhammaan oday dhaqameedada uu horeeyo, ogaasyada, suldaanada u horeeyo ogaas Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloon salaamaya xukuumadda deegaanka Soomaalida, heer kilil, heer degaan, inta halkan fadhida iyo inta codkayga maqaysaba waan salaamayaa. Salaamka bacdi, maamulka magaalada Lafaciisa ahaan jirtay maamul Raxmaan u bedelay maanta, bismillaahi kariim, ismaamulka magaalada magaalo Raxma in la yidhaahdo iyaan go'aansaday xalay. Saa dhawaqaasoo wax badan ka bedelaya lafta Ciisaha. Intaana inaya guddida Lafaciisa ka dhisani ee maamulka soo maamusha, saa u soo maamushana way mahadsan yihiin. Guddidaa gogol dambe iyo anaa u qaban doona shir kale yaan u qaban doonaa oon ka wada hadli doonaa. Bismillaahi kariim. Anigu kolka hore boqor Soomaalida Etoobiyaan ahaa. Maanta waxaan u soo dhaadhiciyey talabaad boqor Samaroon baan u soo dhaadhiciyey. Reerkii wax iga furtaan waayey, sidaa daraaddeed wax iga furtaan waayey. Ciddaanu ahaana raalli intaa iga ahaato, hayna ogaato.
Wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland ahna musharax madaxweyne ku-xigeen Saajin, marti sharaf martabad mudan, soo dhoweeya sacab iyo
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa mujtamaca ballaaran ee halkan isku yimid ee ugu horeeyo Garaad Kulmiye iyo bahda dhaqanka ee kale, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, xildhibaanada deegaanka iyo kuwa baarlamankaba. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah haddaan ka imanay Somaliland in maanta halka kan hortiinna aan ugu dabaaldegno magaalada Lafaciisi ama Lafaciisi magaca u soo kordhay ee ismaamul. Aad iyo aad baan kolka horaysa dadka deegaanka aan awguuyow leenahay.
Horta waxa weeyaan mandaqadani waxay ahaan jirtay tii aan u oogi jirnay markaan yaryarayn, laakiinse maanta idinkaa ugu nasiib badan. Garaad Kulmiya kama faaruqo dadkayagii waagii idiin ooyi jiray sidii au nabadgelyadeeda uga shaqayn lahaa, kama faaruqo had iyo jeer. Ma noo duceeyana annakii oo ma og tahay idinka hor qaangaar noqonnay, maanta waan isku meeraysannay, noo duceeye. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaad ka mid tihiin dowladda Itoobiya oo dadka ku nooli 120 milyan kor u dhaafaya. Tir ahaan waan idinka badan yahay, laakiinse tiro macnaha weyn ma samaysee, tayadaa samaysa iyo isku duubnida. Waxaan idinkula talin lahaa, qoomiyad waxaa tii intaa qoomiyadad ku dhex noole, horta qoomiyad ahaan isku duubnaada, sidaasaad guul ku gaadhi kartiin. Ta kale, waxaan la talinayaa reer tolkay inta dhow waa yaro wareer. Waxa weeyaan waxaana kala sheeg sheeganayna innakoo waxba haynin ma qurux badnee, wax wada raadsada, wax wada yeesha, isku duubnaada. Taas waa taa. Waxa weeyaan walaalayaal, idin leeyahay dadkan tolka, dadka Soomaaliyeed ee jiiraanka ah ee wax wada leenahayna nabadgelyo iyo kula noolaada si fiican. Nabadgelyo iyo wax si fiican kula noolaada. Waad arkayseen maalmaha dhawey Saylac, dadku weligood bay wada noolaan jireen, waxbay isku yihiin. Halkaa waa abtigayna Maxamed Macallin, dee meesha inuu joogo baan moodayna, waa abtigay, waa isku wada wax. Waxaan anigu ku talin lahaa, horta Soomaali meelay joogtababa dhibaatadeedu ma yaro, gaar ahaan annagu haddaan Somaliland nahay, dee waxaa muhiim weyn oo ah kilinka xag dhaqaale hadday noqoto iyo xag dhaqan hadday noqotoba. Marka waxa weye degnaashihiinu wax weyn buu na tarayaa. Annaguna waxaan idin leenahay, dee horta awguuriyaan marka horete reer Lafaciisiyo idin leenahay, laakiinse mid baa jirta. Ninka hadlaya waxa weeyaan Madaxweyne Mustafow waa saajin saaxiib. Dadkani dee horta intaadu qabatay way ku faraxsan yihiin, laakiinse wax ka weyn bay rabaan. Adduunyada waxaa lagu qiyaasaa, adduunyada waxaa lagu qiyaasaa oo waxaa lagu bixiyaa baaxad dhul iyo barwaaqo dhul. Haddii laga baaxad weyn yahay, dadkani mandaqada degani waxay noqon karaan baaskitkii moog tahay Itoobiya ku dhan laga quudin lahaa. Waa dhul barwaaqaa, inta guudka taalla, inta gudaha taalla weli maanu sheegin ee la baarin. Markaa wax xaq bay leeyihiine. Waxaan hubaa ilaa 30 sano, ilaa 30 sano anoo Imaaraadka jooga, Maxamed Cabdi Cabdile Somahi waan la shiray, mawduuca baan kala hadlaynay, mawduucii sidii buu taagan yahay. Garaad Kulmiyow, waxbaan xaggaasoo u soo fiiqaynaaye, arrintaa ka howlgala aad iyo aad.
Aan ugu horreysiiyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, Mudane Axmed Shukri. Moraal iyo sacab ku soo dhoweeya.
Marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay munaasabaddan, hadday noqoto odayaasha, culimaaudiinka, hogaaminta, marti sharafta ka timid ee waddamada deriska, dhalinyarta iyo haweenka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waqti xumaan taagannahay, hadallo badan dhihi maayo.
Laakiin waxaan ku horreysiinayaa munaasabadani waa munaasabad aniga si gaara, maxaan ku rahday, dabaaldegeedu, maxaan ku rahday, ii khuseeyo. Waan isleeyahay maanta mas-uuliyiinta saaxiibada ee kabinega ee la socday dabaaldega waxay kala soo qayb galeen qaab dhismeedka, maxaan ku rahday, sectorka la ballaariyo oo muhiim ah. Ujeeddada ugu muhiimsan baan jeclaan lahaa xagga inaan si kooban uga idhaahdo. Lafaciise mudnaanshaheeda iyo, maxaan ku rahday, maamul magaaladeedu waa mid aad in badan looga hadlay. Maantana way heshay maamul magaalo inay noqoto. Ujeeddada laakiin ugu muhiimsan ee qaab dhismeedka loo balaariyey, saan wada ogsoonahay, xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan waxaa la qaatay siyaasadda horumarinta magaalooyinka. Ahmiyad gaara la siiyey horumarinta magaalooyinka, waayo horumarinta magaalooyinku waa goobaha ganacsi, waa goobaha warshadaha, waa goobaha adeega, waa goobaha ay ku nool yihiin bulsho badan. Si taas loo gaadhsiiyo adeegii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale iyo horumarkii loo gaadhsiiyo, waxaa laga maarmaan noqotay in la balaariyo qaab dhismeedka ku habboon magaalooyinka, isla markaana tiirasha horumarinta magaalooyinka u yaalla dhulka la taabsiiyo ama la gaadhsiiyo bulshada. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee, maxaan ku rahay, Lafaciisa ay ka shaqayn doonto waxa ugu horeeya waa kor u qaadista dakhliga magaalada iyo, maxaan ku rahday, hirgelinta qorshaagaha magaalada, kaabayaasha dhaqaale iyo adeeg bixinta, maxaan ku rahday, in improvement laga sameeyo. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin, bilowgii baan joognaa. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin, maxaan ku rahday, in saacadda saacad xuna. Marka anigoo hadalkayga, maxaan ku rahday, maadaama cadida tagay ee soo koobaya, waxaan ku boorinayaa shacabka warbixinta xagga laga jeedinayey. Ka qaybgalka shacabku waa qayb udubdhexaad u ah macnaha horumarinta magaalooyinka. Magaalada Lafaciisana waa magaalo lagu yaqaano macnaha aqoon, maxaan ku rahday, fikir. Meeqaamka maanta ay leedahayna meeqaam intaa ka mudan bay macnaha mudan tahay baan leeyahay dhammaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in ka deegaan ahaan iyo ka xafiis ahaan iyo ka xukuumad ahaan, hadda maanta xafladdii dabaaldegaan joognaa, waxaan ku guda jirnaa qaabdhismeedka dhisidiisii iyo, maxaan ku rahaa, sidii loo yegleeli lahaa qaabdhismeed dhammaystiran oo kor ilaa hoosa, isla markaana toos u bilaabay waajibaadkii iyo ujeedooyinkii loo asaasay. Marka waxaan u baahan nahay in ka qaybgalka bulshada iyo dadweynaha macnaha in la xoojiyo, isla markaana, maxaan ku rahaa, qaabdhismeedka cusub la garab istaago. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Weeye guddoomiyaha gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Marwo Xaliimo Xasan, wasiirka haweenka iyo caruurta, ahna xubin guddi fulina, ahna xubin presidiumka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid, hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, madaxa arrimaha xisbiga ee Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan Daahir, wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Shukri, wasiirka horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Muxyidiin Cabdi, wasiirka dakhliga ahna dhiirigeliye ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Khadra Bashiir, wasiirka xafiiska horumarinta cududa shaqaalaha, Mudane Cabdulaahi Muuse, wasiirka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka xafiiska horumarinta xoolodhaqatada, Mudane Xuseen Geydh Axmed, wasiirka shaqa abuurka iyo xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble ama Wendi, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Shariif ama Shariifka oo maareeyaha cilmi baadhista, Mudane Dayib Maxamed Jaamac, ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, hogaaminta kale ee heer deegaan ee ayna ishaydu qaban ee goobtan ku sugan, hogaaminta dhaqanka ee ugu horeeyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida heer deegaan iyo heer federaal, iyo marti sharafta kale ee nooga timid Jabuuti, Somaliland oo uu hogaaminayo Saajin, wasiir hore, wasiirkii hore ganacsiga ee Somaliland, Mudane Saajin, marti sharafta kale ee ka socota deegaanada dariska ah, maamulada magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka Faafan, maamulka magaalada Qarbeex oo maayirkeedii nala jooga, maamulka magaalada Togwajaale, Injineer Shaafi Axmed Macalin, waan filaya inuu martidan isaguna ku sugan yahay kasoo meesheedu qaban, maamulada degmooyinka oo ugu horeeyo degmadii dhashay maamulka magaalada ee aan joogno, maamulka magaalada Awbare ugu horeeyo, guud ahaan 11-ka degmo oo maamuladoodii ay ku sugan yihiin goobtan, duqa ama maayeeradda magaalada Lafaciisa aan u dabaaldegayno, Marwa Filsan Axmed, oo aan Saaxiibkay ka raaligelinayo, waa duqdii, waanan u halgamaynaa insha Allahu inay noqoto duqdii ugu horreysay oo gabadh ah oo aqoon-yahanad karti leh oo magaaladana insha Allahu horumarin doonta. Bahda dhaqanka iyo bahda fanka iyo dhaqanka, warbaahinta, shacabweynaha magaalada Lafaciise iyo guud ahaan degmada Awbarre, marti sharafta kale ee goobtan ku sugan, dhallinyarta, aqoon-yahanka, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horreyn, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xadhig jarayo maamulka magaalada Lafaciise oo ah maamul magaalooyinkii afarta ahaa ee kusoo biiray gobolka Faafan. Sharaf weyn bay ii tahay, waanan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo soo dhoweey wufuudda soo dhoweynaysa martidaas ku soo dhoweynaysa oo leh ku soo dhowaada maamulka magaalada Lafaciise, magaaladii horumarka, magaaladii wax soo saarka, magaaladii aqoon-yahanka, magaaladii elite-ka ugu badan uu fadhiyey oo aqoon-yahanka ugu badan, maadaamay magaalo wax soo saar ahayd, dhallinyarteedu markay digriga iyo masterka soo qaataan Lafaciise kusoo noqon jireen baa lagu xaman jiro. Iminka qaabdhismeedkii maadaama uu ballaadhay, waxaan rajaynaynaa intay qaabdhismeedka galaan magaalada inay horumariyaan. Sidoo kalena waxaan kusoo dhaweynaynaa, maadaamay ku beegantay xafladdan xadhig jarka ee maamulka magaalada Lafaciise xilli la xarag jaray mashaariic waaweyn oo uu gaaskii ka mid yahay, inay xaggaa u boqoolaan, xagga iyo warshadda gaaska loo boqoolo, Goday ha la aado, Eelale ha la aado, Kaalub ha la aado. Aqoon-yahanku halkan inuu fadhiyo maaha, looma baahno. Magaalada Lafaciise 1000 ku dhowaad baan diiwaan gelinay oo dhibaatada ugu weyn ahayd inay aqoon-yahanku, maadaama meel wax soo saar ahayd, ay fadhiyi jireen. Waxaan ku soo dhaweyn ugu baaqaynaa marka aqoon-yahankaasi maamulka yar inaan la isku qabsan oon gabadha dee tareenka durba lagu wada qabsanay, xagga shidaalka in loo kaco, aqoon-yahanka iyo ragga mastarada haystaa inay halkaa ayaan kusoo dhaweynaynaa. Guud ahaan, maadaama waqtigu kooban yahay, waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inay meeqaamkeedii hesho Lafaciise, magaaladii wax soo saarku, magaaladii aqoon-yahanku. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyada deegaanka, mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, siduu hadallo kooban halkan lagu yidhaahdo. Hambalyo, hambalyo, sacabka.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ugu horeeyo madaxa qaabdhismeedka xisbiga Barwaaqa laanta deegaanka Soomaalida, mudane Faysal Rashiid, iyo dhammaan hogaaminta heerarkeeda kala duwan, shacabka deegaanka Soomaalida ee ka soo qayb galay maamuuska xafladda dabaaldegga maamulka magaalada Lafaciise, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka madashan ku sugan, waftiga nooga yimid maamulka aan dariska nahay ee Somaliland, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanan ku talagelin hadaloo waxaan islahaa malaha magaca la yidhi kaaga ma ahayn. Waxaan isku ogeyn fariinta dowladda in xubno kooban noo jeediyaan. Dabcan waxa ugu muhiimsan waxa weeye deegaanka Soomaalida waxaa qorantay taariikh cusub oo lagu dhegaysanayo, lagaga jawaabayo cabashadii soo jireenka ahayd ee soo jirtay intii aan dowladnimada helnay, iyada oo la qiimeynayo mudnaanta sida loo kala mudan yahay, sida baahiyuhu ay u noqdaan kuwo ku qeexan daraasad rasmi ah. Dowladdu waxay qaadatay, iyadoo dhegaysanaysa cabashooyinka shacabka, inay mudnaan siiso dhulka xuduudaha ah ee aan maaragtay mudan tahay in dowladnimada la gaarsiiyo. Qaabdhismeedkan wuxuu isugu jiray kow, in la dhiso maamul ama dowlad la wada leeyahay, mudnaanna la siiyo dadka aanan dowladnimadu gaadhin in la gaadhsiiyo. Dhinaca kale, in lagaga jawaabo cabashooyinka soo jireenka ahaa oo ay ka mid tahay maamulka magaalada Lafaciise oo cid walba ay qiraysay inay qabaleen noqoto in ilduuf maamul ay ku timid. Waxaan leeyahay shacabka deegaanka oo dhan hambaliyo intii baahideeda iyo cabashadeeda laga jawaabay ee dowladnimada la gaarsiiyey. Inta kale ee cabashadu weli ay jirto waa la ogyahay, wayna mudan yihiin, laakiin tabarteenna, haynteenna iyo miisaaniyaddeenna ayaanan saamaxayn in meel walba laga jawaabo cabashadeeda. Taana waxaan rajaynaynaa waxay ku xidhan tahay itaalkeenna iyo wax soo saarkeenna inaa sidaa loo fahmo. Maamulka iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka la bixinayo, ujeeddada loo bixinayo waxa weeye in dadka la gaarsiiyo adeegii dowladnimo. Adeegaasi iyo mudnaanta la siinaya shacabka Yayna noqonin mid maamulka in reere lagu saleeyo ah, fariinta ayayna gudbin. Haddii maamulka loo qaato in reere iyo qabaylo la siinayo, waxay noqonaysaa in tartan gudaha ahoo aan caafimaad qabin uu dadka dhexdooda ka bilowdo. Marka maamulka la bixinayo waxa weeye in dadka adeeg la gaadhsiiyo. Maamulka Lafaciise oo sidii madaxweyne ku-xigeen hore uu sheegay 87-dii taariikhda Itoobiya loo aqoonsaday dowlad hoose inay noqoto ayaa maanta laga jawaabay baahideeda. Marka Lafaciise laga jawaabaya lama odhanin ma mudna. Meel aan mudnayn dhowr iyo afartankii qaab dhismeedee hadda lasoo kordhiyey ma jirto, dhammaan way mudan yihiin. Marka kuwa kale ee mudanna ha sugaan, dulqaadkeeda ha yeeshaan. Deegaanka hadda waxaa ku soo kordhayo khayraad noo horseedi kara in dowladnimadeenna la ballaadhiyo. Shidaalka iyo warshadaha waaweyn ee soo kordhaya waxay soo kordhinayaan dakhli, waxaana lagaga jawaabi doonaa insha Allah cabashooyinka qaab dhismeedka. Maamulka magaalada Lafaciise waxaa hadda lagu celceliyey oo caan ay ku tahay aqoonta. Bulshadu hadday aqoon ka dhisanto, waxay badbaadisaa jiilasha mustaqbalka ee soo socda. Marka aqoontaas reer Lafaciise kuma koobnayn keligood. Maamulada maadaama in badan aan ku soo jiray, waxaan mara ka ahay dhallinyarta Lafaciise ku baratay iskoolka inay u loox jiideen ama macallimiin u noqdeen dhammaan iskuullada deegaanka ka jira. Taa in lasii kordhiyo, lasii kobciyo, magaca iyo maamuuska ay leedahay aqoontuna in lasii joogteeyo waan soo jeedinaya dardaaran ahaan. Midda kale, wax soo saarka oo Lafaciise lagu celceliyey, damaanad qaadka cuntada dadkeennu hadda ka hor waxay ku tiirsanaan jireen gargaarka iyo mucaawimada, ma aragtay, dadka lagu fadhiisiiyo waxtarkooda. Marka intaana lasii joogteeyo, deegaanku tusaale uu qaato in wax soo saarkeenna aan sii joogteenno. Su-aasha kale ahee garaadka iyo odayaasha dhaqanku nafareen ee rimuudka in dhowr jeer lasii taabtana waan qaadanay, waa la taaban rimuudka. Hambaliyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Xuseen Geyd Axmed.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, mudane Faysal Rashiid Cumar, madaxa xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida, golaha kaabineega ee halkan nagula sugan, hogaaminta heer deegaan ee halkan nagula sugan, mudane Saajin, musharax madaxweyne ku-xigeen Somaliland, ahna wasiirkii hore ee ganacsiga ee Somaliland, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, bahda warbaahinta, bahda madadaalada, guddigii qabanqaabada xafladdan quruxda badan lasoo diyaarshay, gobolka Faafan, maamul magaalooyinka, degmooyinka jaarka ay yimidee kasoo qayb galay xafladdan, maamulka degmada Awbarre oo xafladdan dhabarka u ritay, maamulka magaalada Lafaciise, Marwe Filsan iyo tiimkeeda oo iyaguna xafladdan dhabarka u ritay, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, cid kastoo halkan joogta magaciisa iyo masabkiisa ku salaamaya mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbad badani meesha ima taallo. Waan dareemayaa dad fara badan oo mudnaa inay halkan ka hadlaan. Saaxiibadii wasiiradeedu dhima laha, iyagoo waxa weeye garaadkan bari Saalixiin baa loo salaamaaye, Saalixiin baa hadlay. Hadduu Faysal inoo hadlo, Xalimana inoo hadasho, way nagaga filan tahay. Axmed Shukri oo wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo weliba Cabdiqaadir hogaankii amniga inoo hadlo, way nagaga filan tahay. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo kuwa aaggan iyo xildhibaanada sharafta leh ee nooga yimi Somaliland, oo xildhibaan Mukhtaar Agayo, xildhibaanadii federaalka iyo kuwii deegaanka ee nala joogay, odayaal dhaqameedka qaarkood ay nooga yimaadeen meelo fogfog, walaalkay Axmed Weli oo ah Chamber of Commerce ee guddoomiyihii deegaanka oo runtii halkan si gaara noogu casuunaa, dhammaan cid kasta, sidoo kale suldaankeedii Suldaan Cabdinuur oo gadaal ka arkay isagoo jooga, dhammaan cid kasta oon halkan magaciisa ku xusin iyo intaan xusayba iyo dhaqankan Soomaaliyeed oo dhan, waxaad naga mudan inaad hadashaan oo mid walba aan fariintiisa dhegaysano, hambalyadiisa aan qaadanno. Sidaasaan idinkaga qabnaa. Laakiin waxaa nagu dhacay waktiga iyo qoraxda la fadhiyo, weliba mas-uuliyiintu xagga hore fadhiyay aad bay u gubteen. 100% waan idinka raaligelinaynaa. Marka khudbadaydii waxaan u bedelayaa inaan raaligelin bixino. Qof una niyadda ha nagu qaban, ha noo cadhoonina, waan idinka qabnaa. Intaasaan horta kusoo koobaya xagga maxaa dhahay raaligelinta. Intaa kabacdi cadceedda anoo ka hadlayo halla koobale, aniguna hadal kala sii gala ma doonayo. Lafaciise dhammaantiin hambaryaad leeyahay iyo aaggan oo dhan. Lafaciise in badan bay qaba leeyahayd. Aniga gaar ahaan su-aasha igu taagan Een marnaba ka jawaabi kari lahaa tanay ahayd. Waxaan islaa iminka talow maxaa shanta dambena aad odhan doontaan markaa Lafa Ciisoo qabale markaad kusoo noqotaan, maxaad odhan doontaan baan isweydiinayay. Laakiin hadda waxaan waan ka jawaabnay, inta kalena insha Allahu tacaala way ku xigi doontaa. Inta qaabdhismeedka hal mar lama wada sameeye, way isdaba socotaa, way iman doontaa. Inkastoo odayaashii aad u cawdeen oo aanan jeclayn, maanta maalinkii cabashada maynan ahayn adeeraya, waxay ahayd maalinkii hambalyada. Cabashadu meel kale ay leedahay. Garaadkiiba hadlay, Garaad Kulmiyaaba ka hadlo, yidhi halla siiyo leh. Maanta Suldaan Muuse iyo Suldaan Cabdikariin uma banaanayn eryada halkan ay ku hadleen. Hadalkaas Suldaan Filfilun baa saxa hadda maanta. Arrintaana Soomaali waan raali gelinaynaa. Dowlad ahaan already maadaamaan qaadanay, waxa weeye maanta afkoogi maahayn, gurigoogi baa la joogaa, marti baa loo ahaa. Inay hadallada noocaasa gudbiyaan maana jeclaysana runtii. Raalli baad ka ahaanaysa arrintaasi. Baahidu laakiin halkeygii bay taallaa iyadu, dee nidaam looga wada hadlay iyo su-aashuna sideedii bay u taallaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa markaan ka imaado, waxa weyn kusoo dhoweyn mudane Faysal Rashiid Cumar si uu noogu soo xidho shirka afkii dowladda soo ku hadlaya. Soo dhowo, mudane Faysal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay mudane Xuseen Geydh aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mudane Cabdiqaadir Rashiid, madaxa xafiiseedka xafiiska nabadgelyada iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, hogaaminta kale ee sharafta leh ee runtii goobtan ku sugan, baahda ama waxa weye haldoorka dhaqanka ugu horeeya Garaad Kulmiye, dhammaan dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, bahda waxa weeye madadaalada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan halkan isugu yimid, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan salaamo Saajin iyo wufuudda waxa weye nooga timid Somaliland iyo Jabuutiba. Saajin waxaan u malaynayaa 4 sano ka hor baan mar Hargeysa isku aragnayo, intaan wuu igala weynaa, maanta waa ila yaryahay. Intaa markaan ka gudba, runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay in aan Lafa Ciise oo muddo badan tabashooyin qabtay, kulamo fara badan oo aanu ku qabannay magaaladan Lafa Ciise, ay bulshada waxaa weeye aaggan ku nooli qaab suugaaneed hadday noqoto, qaab heese hadday noqoto, hadday canaan ahaan lahayd, hadday soo jeedin ahaan lahayd, intaba mar walba nooga codsanaya, odhanayay waxaan u baahannahay maamul magaalo ama degmo. Waan ku faraxsanahay maanta in ay u dabaaldegayaan codsigoodii in maanta ay xukuumaddu ka jawaabtay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa aad ii qiirogelinaysa oo aad ii soo jiidanaysa oday 70 jir ah oo energy-ga ku jira aada la yaabayso, oo masraxa maanta farxad aawadeed la wareegaya, la socday, la boodboodayay. Maxaa ka wanaagsan shacabkaaga oo faraxsan oo dabaaldegaya oo riyaaqaya inaad maanta aad goobta kula sugnaato, farxadda aad la qaadato? Wax ka wanaagsan habaynaatee ma jirto. Hadal badan uma baahnin, waxaan u malaynayaa adceed baa la taagan yahay, laakiin laba fariimood baan gudbinayaa. Fariinta koowaad, maamulkan magaalada waxa weeye Lafa Ciise kuma imaan in waxa weeye dibadbaxyo la sameeyo, kuma imaan in waxa weeye durbaano la tumo, kuma imaan in caruuro iyo haweeno laisu soo ururiyo la kiciyo, kuma imaan in waxa weeye mucaarada la sameeyo. Waxay ku timid codsi saliim ah oo waxa weeye tabashada waddadii loo maray, waddadii saxda ahayd loo marayo waxa lagu codsaday, dowladduna taasay ka jawaabtay. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa codsiyadiina kale annagoo tixgelinayna, ilaalinayna, in laga fogaado in dadka la kiciyo, miidiyaha waxa weeye laga dhigto shaqo in laga dhigto, taa in laga fogaadaan waxa weeye soo jeedinaya. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye Lafa Ciise waxay ku leedahay dhulbeereed bay leedahay, waa meel istraatiiji ah, waxay ku taallaa xad bay ku taallaa, dhulbeereed aada u wanaagsan iyo waxa weeye dhul dihin oo waxa weeye fertile ah bay leedahay. Wadamo waxa weeye ka yar oo ka dhul yar baa waxay sameeyaan ummadda waxa weye dalalka caalamka quudiya. Lafa Ciise waxay quudin kartaa dhammaan deegaankeena quudin kartaa haddii siday tahay loogu hagarbaxo. Hadalkayga waxaan kusoo guraanadayaa Hadal waxa weeye mar walba igu soo laalaabta oo odayaasheenna muxtarimka ay ka yidhaahdeen fagaare aan kulan ku lahayn. Hadalkaas waxa weeye, wuxuu yidhi odaygaas, deegaankan waxa weeye gobolka Shabeellaan shirkaa ku qabannay, oday waxa weeye odayaasha magaalada waxa weeye Goday baa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi: annagu waxaan ahayn dad wax soo saarta. Waxa aan soo saaraynana kumaanaan soo saari jirin teknolojiyad iyo waxa weeye mechanization aan haysano kumaanaan soo saari jirin. Bakhaarana maanaan lahayn oo dhulka hoostiisaan waxa weeye raashimada dalaga soo baxa aanu ku kaydin jirnay. Saasoo ay tahay waxaanu quudin jirnay oo u qayb gaarsiin jirnay waddamada jaarka ah iyo deegaamada waxa weeye jaarka ah. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday dagaalkii 77. Dowladdii markaa ka jirtay dalkan mayna u aabayeelin, mayna kala saarin kanaa dhibaato wada iyo kanaa wax baalkii ahe. Dhammaan dadkii oo dhan isku sibay ula dhaqantay. Waxay layso, waxay barakiciso, waxay qixiso, waxay xabsiga ku gurtay noqotay. Wuxuu yidhi marka dadkeennii way qaxeen, Soomaaliyay galeen. Soomaaliya markaan gallayna xeryo qaxooti baanu lagu ururiyo, halkaasaa waxaynu lagu quudin jiray. Annagoo halkii ku jira baa haddana waxa weeye dagaalkii 1990-ka ee Soomaaliya, burburkii Soomaaliya uu ka dhacay, haddana waynu soo qaxnay. Markaanu waddankii dib ugu soo noqonnay, haddana waxaan u gacan gallay xeryihii qaxootiga, waxaan noqonnay dad la quudiya. Marka wax soo saar la'aantan hadda ina haysaa waa raad ay ka tegeen dhibaatooyinkii aanu dhaxallay iyo dhaqankeennii doorsoomay ee sugannimada ahaa, inaan wax sugna ahaa. Waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan dhaqankeennii noocaasaa soo celinno, wax soo saarno. Bulshada Lafaciisa waxaan leeyahay, wax soo saar waxa weeye dhul aada u baaxad weyn baad leedihiin, wax soo saarkiina wax badan buu ku filan yahay. Ha loo guntado in waxa weeye wax soo saarka loo jeesto, dalagana laga faa'iidaysto. Intaan hadda soo soconnay, yar saaxiibkay baa wuxuu igu yidhi: Lafaciisa waxaan u qaadanay goob mechanizationka, mechanization center baan u qaadanay, buu yidhi. Waa guul, taasna waa bishaaro waxa weeye aan isleeyahay Lafaciisay leedahay. Marka ha laga faa'iidaysto fursadda. Ugu dambayn, maamulka magaalada Lafaciise waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, laakiin waxay u baahan tahay horumar badan bay u baahan tahay, in magaalada laga shaqeeyo u baahan tahay, master plankeeda in la waxyaalo u baahan tahay, in hogaamin adag oo waxa weeye magaaladan wejigeeda bedeli kara in loo helay u baahan tahay. Annaguna garab baan idinku siinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto waxa weeye aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan ee xoogga geliyey, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo duqa waxa weeye Lafaciise, Marwo Filsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.